Imika Aadam waa la abuuray. Aadam waa shakhsi, Xaawana waa shakhsi. Nabiyullaahi Aadam waxaa laga sii abuuray Xaawa. Xitaa Ilaahay muu yeelin in Xaawo gooni loo abuuro si looga soo jeedo Aadan. Waaye Ilaahay u kari karayay inuu afar Aadan sameeyo oo kala magaca iyo afar dumar ah oo isguursada. Waxa la yidhi waa inay labadii mataanay dhashaanba labada mataane kale isguursadaan. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam 11-kii dumar guursaday. Inan waxaa jirtay la odhan jiray Saynab binu Jaxsh. Saynab binu Jaxsh waa inaabtidii ruma. Waxaa qabay Sayid binu Xaarisa. Sayid binu Xaarisa waa ninkii, waa gabadhii markuu furay min fawqu sabca samaawaat rasuulka lagu soo meheriyey. Wuxuu qabay Xabiiba bintu Abu Sufyaan, amba saw taqaana mar Ramla. Ramla diinta waa la yaaceen, waxay tageen Xabashi. Markay Xabashi tageen wuxuu riyaaqay diintii Kiristanka. Wuxuu ku Xabiibay, diintii Kiristanka riyaaqay, waxay ka war haddaynu galno. Waxay tiri, anu bartan maxaan joogaa maanta? Aan diinteyda la soo cararay. Waxaan la soo cararay bay tiri diinteyda Islaamka in bartan imaado. Haddii aan diin gelayo miyaan noqdon tag bay tiri tii baalka. Wuu diiday. Oo la yidhaahdo kanna waa laga tirbadan yahay, lama guursado, kanna waa la isguursadaa. Bilaal bin Rabaax maanta lama tukadeen Soomaalida. Taas waa mid soma waay.
Hargeysa yar ku sugannahay, halkan Basal ayaa igula sugan oo inta badan falanqeeya arrimaha ciyaaraha iyo arrimaha ku saabsan. Haddaba su'aal taa ka duwan baan anagu weydiin doonaa. Bal maxaad ka aaminsan tahay dadka inta badan yidhaahda dhanka guurka oo kale lama kala guursan karo?
Su-aasha weydiinsay, guurka ma dadka macnihii la leeyahay guurka waa lagu kala sarreeyaa amba guurka maxaa hayde iyo sid baa jirta oo reero imika laga tira badan kala sheegaysaa leeyahay waa la yeesaa. Ha waaye, su-aashaas waan ka jawaabayaa. Su-aashaas waa su'aal qalad ah, waana su'aal aad iyo aad iyo aad khalad u ah. Waxaanay ku tahay su-aashu waxa weeye, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday 11 dumar ah. 11-kaa dumar ah inan Caasha bintu Abubakar mooyaane waxa kaloo dhan waxay ahaayeen carmal. Wuxuu waxaa samaynaynaa rasuulku wuxuu samaynayey guurka inuu fududeeyo. Su-aasha kalen ku weydiinaya kalen kaga jawaabay waxa weeyaan, ninkii Bilaal bin Rabaaxa sababtu u islaamay waxaa ka mid ah nin madow ahaa. Isagoo nin madow ah ayuu adhigu raaci jiray, xoolo raac buu ahaa. Waxaa lagu yidhi diintan uu Nabi Maxamed alayhi salatu salaam leeymi waa diin simaysa qof kastaaba in la isguursan karo. Sidaa daraaddeed waa waxyaabo ku islaamay rasuulku. Markuu intaasoo carab la guursanayey, asxaabtii qaar ka mida dumarkooda guursanayey si islaamkana loogu soo galo, dadkuna ay isku mid yihiin. Bilaal wuu islaamay. Wuxuu guursaday Bilaal Cabdiraxmaan bin Cawf walaashii. Haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf heer markii dambe wuxuu gaadhay la yidhaahdo Bilaal bin Rabaaxa ilaa uu ka soo qayb galo meher. Meherkaasi meher muhan jirin. Ka gudub su-aashaydii, mar dambe soo noqon doonaa. Iminka Aadam waa la abuuray. Aadam waa shakhsi, Xaawana waa shakhsi. Nabiyullaahi Aadam waxaa laga sii abuuray Xaawa. Xitaa Ilaahay muu yeelin in Xaawo gooni loo abuuro si looga soo jeedo Aadan. Waaye Ilaahay u kari karayay inuu afar Aadan sameeyo oo kala magaca iyo afar dumar ah oo isguursada. Waxa la yidhi waa inay labadii mataanay dhashaanba labada mataane kale isguursadaan, aan labadii mataane wada guursan. Waxaa la doonayaa in lagu abtirsado Aadan. Haddii kale halkaas waxaa ka iman cawaaqib xumo ah hadduu afar kale gaara sameeyo in la dhaa kuwana waa reer Aadan, kuwana waa reer hebel, kuwana waa reer hebel. Taas waa mid. Waayahay, ninkii la odhan jiray, waxaad ii sheegtaa ninkii la odhan jiray, allahuma salli ala Maxamed, Haabiil iyo Qaabiil way isdileen. Waxay isku dileen midnuu falxumaa, midnuu qurux badnaa. Laba waxaa dhashay qurux badan iyo laba falxum. Wuxuu yidhi anigu inan tayadan ayaan doonaya. Waa kii inankooda ku dilay. Waa waxyaabaha waxaan ku leeyahay yasidu amba dee ay cawaaqib xumo ku tahay. Ka gudubtaa. Weliba barnaamijka waxaan jeclaa intaynu fadhiisano inaynu mar aynu gooni inaynu mar gooni isu dayno. Way ku dheertay haddii imkaas raacdo waxaa sharax. Ka gudub. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam 11-kii dumar guursaday. Inan waxaa jirtay la odhan jiray Saynab binu Jaxsh. Saynab binu Jaxsh waa inaabtidii ruma. Waxaa qabay Sayid binu Xaarisa. Sayid binu Xaarisa Waa ninkii waa gabadhii markuu furay min fawq sabca samaawaat rasuulka lagu soo meheriyey. Rasuulku wuxuu yidhi haddaan qarin lahaa buu aayad, waxaan qarin lahaa buu aayadda markii la lahaa guurso, wuxuu waxaa la odhan doonaa wuu kala baxay rasuulku, munaafiqiinta odhan doonta wuu guursay Zaynab bin Jaxshi. Zaynab bin Jaxshi waa inaabtii ruma, xitaa gabadh kale u qabay mataqaan rasuulku inaabtidii ruma soo maha Zaynab, isaga inaabtigii ruma oo la yidhahda Cubaydullaahi binu Jaxshi waxay walaalahayn Zaynab. Wuxuu qabay Xabiiba bintu Abu Sufyaan amba saw taqaana mar Ramla. Ramla diinta waa la yaaceen, waxay tageen Xabashi. Markay Xabashi tageen wuxuu riyaaqay diintii Kiristanka. Wuxuu ku Xabiibay diintii Kiristanka riyaaqay, waxay ka war haddaynu galno. Waxay tiri anu bartan maxaan joogaa maanta, aan diinteyda la soo cararay, waxaan la soo cararay bay tiri diinteyda Islaamka in bartan imaado, haddii aan diin gelayo miyaan noqdon tag bay tiri tii baalka. Wuu diiday. Kabacdi waxay ku riyootay dhabteeda kusoo dhacaya dayax. Markay aragtay isagaa u fasiray, way u sheegtay. Wuxuu ku yidhi waxaad leedahay boqor bay guursan doonaa. Adigu wuu dhintay, waxa uu meheriyey xabashigii joogay halkaas. Yaa ka dhintay? Inaabtigii ridoobay oo Cubaydullah bin Jaxshi ah, xaggu Zaynab bin Jaxshi oo inaabtigii ruma ah u guursaday. Ma jiri karaa qof taa samayn kara maanta Soomaaliya? Inaguna guur bay ka hadlnaa iyo waa la siisaa. Zaynab bin Jaxshi iyo inaabtigii ruma ayuu inaabtigii ruma gabadhu ka dhintay xitaa rasuulku guursaday. Wadaadka soo weydii, ma garatay? Waayahay, waxyaabahan anigu maanta hadduu Bilaal bin Rabax soo bixi lahaa, Bilaal maanta hadduu soo bixi lahaa masaajidka, hadduu ku tukan lahaa, wuu ku tukan lahaa maanta. Laakiin marka la yidhaahdo labada qof is garab jooga, kanna waa gabooye, kanna maaha, oo waa la siyaasaa, kuma tukadeen. Oo la yidhaahdo kanna waa laga tirbadan yahay, lama guursado, kanna waa la isguursadaa, Bilaal bin Rabaax maanta lama tukadeen Soomaalida. Taas waa mid soma waaye. Marka waa qalad in la yidhaahdo gabooye waa la yasaa oo waa laga tira badan yahay oo inantan kale inantana ka wanaagsan. Wax ka wanaagsan ma jiro. Aadan baa laga soo jeedaa, afar aadan buu Ilahay samayn lahaa iyo afar Xaawa soo odhan lahaa, mid kastaaba dee tawoolka la garan lahaa. Bini aadamku waa isku mid. Waliba barnaamijkan waxaan doonaya inaan mar gaar ah anigu aynu kaga hadalno. Ta kalean ku sheegaya waxa weeyaan, saddex nin oo qura ayaa waraaqdii ku qoray kabcada reer Binu Haashim lagama guursan karo. Saddex nin oo qura sameeyey, lama cuntayn karo, waxba lama geybsan karo. Waliba inagu gabooyaha waxaan la cunaa soma oo waxbaynu dharkan la xidhanaa, waxbaynu la cunaa. Iyaga waxa la gaadhay Nebi Maxamed intaa loo sameeyo maxay noqotay? Saddexdii nin qura bedelay somaha arrinkaas. Yaa nin saddex nin waxaan jeedaa inay Abujahl baan jeedaa, Abujahl ayaa arrinkaas sameeyey somaha. Saddex nin qura bedelay oo gooyey. Ma waxaynu bedeli kar lahaynay inagoo halqi ilaahaya? Arrinkaas waa ceeb. Marka barnaamijka waan soo gabagabeynayaa. Waxaan ku sheegayaa mar kale aynu si fiican aan uga hadli doonaa, saasaan kusoo gabagabeynaa. Wax la yasad la raayo, wax laga wanaagsan karanayna ma jiro. Qofka salaada tukan waaya amba Ilaahay caabudi waaya ayaa laga tira badan yahay. Qofka jannada laga waaya laga tira badan yahay. Qofka boos ku yeesha cadaabta iyo qofka boos janno ku yeesha ayaa kala sarreeya. Arrin kale waan ku hayaa. Dadka bini'aadanka ee haddii doonsa inay kala sarreeyaan, adduunka way kala sarreeyaan. Maxaan uga jeedaa? Qof wanaagsan ma jiro, laakiin qofka Ilaahay si dhab ugu xidhan iyo qofka aan si dhab ugu xidhnayn Ilaahay agtiisa u kala sarreeyaan. Haddaad taa doonayso, waa taa kala sarreyntu. Wasalaamu calaykum.